Daqiiqad mucjiso ah oo ka timid Lionel Messi ayaa xalay Argentina ka caawisay in ay guul muhiim ah ka gaaraan xulka Mexico. Qaybtii hore ciyaarta waxay ku soo idlaatay 0-0, taasoo rajabeel ku ahayd Argentina, balse qaybtii dambe marka laysku soo laabtay, daqiiqadii 61aad caawin ka timid Di Maria ayuu Lionel Messi ku hubsaday shabaqa Mexico. Dhammaadkii ciyaartana isla Lionel Messi ayaa caawin cajiiba u dhigay Enzo Fernandez, kaasoo isna ku hubsaday gooshii labaad shabaqa Mexico. Sidaas ayay guusha ku raacday xulka Argentina. Xalay laysma dhihin qof weliba ciyaartaas daawanayay Argentina way kusoo bixi kartaa sidaasi fudud, balse waxaa saaciday nasiibka iyo mucjisada Messi. Dhacdada mucjisada ah ee diiwaanka gashayna waxay tahay in Diego Maradona xulkiisa Argentina oo u saftay 21 kulan una dhaliyey 8 gool, halka xalay Lionel Messi isna kulankiisii 21aad uu saftay una dhaliyey gooshiisii sideedaad. Lionel Messi ayaa laga yaabaa inuu rikoorkan ku garaaco Diego Maradona iyadoo loo fiirinayo kulamada u harsan ee koobka adduunka. Guushii Brazil ee weyneed ee lugtii koowaad ee koobka adduunka waxa ugu dhaawacmay ciyaaryahankooda weyn ee Neymar Jr, kaasoo la sheegay inuu seegi doono lugta labaad ee Brazil ciyaari doonto. Kadib waraysigii dhinacyada badan taabanayay ee uu bixiyey kabtanka xulka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa sababay in kooxdiisa Manchester United ay iska fasaxdo. Haddaba Ronaldo ayaa ah inta koobka adduunkan uu socdo naadi la'aan amaba koox la'aan. Sababtaasi ayaa ka dhigtay in Ronaldo ay u hanqaltaagaan kooxo fara badan oo ka dhisan caalamka. Tan iyo markay ku dhawaaqday Manchester United fasaxitaanka Cristiano Ronaldo ayaa waxaa usoo hanqaltaagay Ronaldo kooxo fara badan oo ka dhisan caalamka. Al Hilaal FC ayaa dalab rasmi ah u dirsatay wakiilka Cristiano Ronaldo. Haddaba Ronaldo ayaa maanka ku hayo in laba koox midkood uu ku biiro, waa Chelsea iyo Newcastle. Taasi ayay qabaan wargeysyada caalamka oo idil.